Hobey hobaalay hobey hana qaadka keeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan. Waa stuudiyihii koowaad ee telefishinka qaranka Somaliland iyo mar kale iyo barnaamijkeeni dhalinyarada toddobaad walba xilligan oo kale idin telefishinka qaranka Somaliland daawadayaal ka daawataan. Toddobaadkan barnaamijka dhalinyarada waxaa inoogu martiya Maxamed Cabdi Maxamuud oo ku magac dheer Deeqsame. Maxamed, aad baanu kusoo dhaweyneynaa telefishinka qaranka iyo weliba barnaamijkii dhalinyarada.
Aad baan u dhawahay Aasiya Jaamac iyo telefishinka qaranka howlweynihiisa, aad baad u mahadsantihiin.
Waanu kusoo dhaweyneynaa Maxamedow. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena dhalinyarada toddobaad walba mowduuc gaara ayaynu kaga hadalnaa, aynu dhalinyarada aynu kusoo qaadanayno, hadday noqoto waxaynu dhalinyarada ka wacyigelinayno iyo dhiirigelinta dhalinyarada, labadaba barnaamijka dhalinyarada uu ka shaqeeyaa. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan iyo kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ayaan idin leenahay daawadayaal. Toddobaadkan iyo barnaamijka dhalinyaradana waxaynu kusoo qaadan doonaa, Maxamed ayaa inoogu martiyo, waxaynu kusoo qaadan doonaa qaadka iyo dhalinyarada dhibaatooyinka uu leeyahay iyo weliba historygiisa amaba taariikhdiisa, oo Maxamed uu dhalinyarada jecel yahay inuu kala dardaarmo maandooriyaha qaadka, iyo weliba sidoo kale maanso ayuu kusoo bandhigayaa dhibaatada qaadka. Sidoo kale maadaama aynu dhalinyaro nahay, waxaa inagu waajibah inaynu bulshada ka dhex muuqano, islamarkaana awoodaheena Ilaahayna siiyey aynu isticmaalo oo aynu dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee dadkeeniya ee suuqyada ku dayacan aynu wax u qabano. Taa lafteedana wuxuu Maxamed kusoo bandhigayaa iyadana maaso oo dhalinyarada ayuu ku dhiirigelinayaa inay ka muuqdaan, maadaama aynu awoodo badan Ilaahayna siiyey oynu daawadayaal uga faa'iideyn karno bulshadeena aynu ku dhex nool nahay intooda inoo baahan ee awoodeena u baahan inaynu wax u qabano. Maxamed, waanu kusoo dhaweyneynaa. Bal waxaan jecelahay in yaroo information inaad Maxamed waa kuma aada daawadayaasha isu sharaxdid.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi waxda, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Walaal Maxamed waa dhalinyarada, wuxuu ka mid yahay dhalinyarada magaalada Hargeysa ku nool, ku dhashay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Harta Sheekha 1996-kii. Wixii intaa ka dambeeyey 1998-kii baan nimid ay xaafadda timid Hargeysa. Waxaan ku koraan ku barbaaray magaalada Hargeysa, waxbarashadeydii hoose, dugsigii hoose, sare iyo dhexe iyo sareba. Sidoo kale milcaan qur-aantiina waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Imika waxaan dhigtaa jaamacadda Hargeysa, kuliyadda engineerinka, gaar ahaan civil engineerinka. Intaasan.
Waad mahadsantahay Maxamed. Waxaan filayaa daawadayaasha inaad si fiican iskugu sharaxday ood isbartay. Waxaan jecelahay bal horta intaynaan gelin taariikhda, maxaan dhahday, qaadka, waxaad ku dooratay inaad dhalinyarada aad ka wacyigelisad qaadka, maxay tahay Maxamedow?
Walaa waa su'aal fiican. Horta qaadku haddaan ka hadlo intaan taariikhdiisa gelin, qaadku horta waa aafo qaran weeyaan. Sidoo kale qaadku yar iyo weyn, oday, caruur, dhalinyaro, wax walba uu aafeeyey. Sababtoo ah waxaan doonaynaa markaa inaynu dhalinyarada ka wacyigelino. Anigana sababtay u dhalisay inaan qaadkan aan ka wacyigeliyo dhalinyarada, horta maase waxaan ka tiriyey la yidhaahdo Qaad Quute. Maasada waxay ku timid, maasadaas waxay ku timid waqti waxaa jirtay aan duhur ah, maalin maalmaha kamid ah, waxay ahayd xilli duhuray ahayd. Markaa xaafadan joogay, markaa waxaa joognay aniga iyo dhammaan waxaan wale qoyska family, xaafadda iyo qoyskayga iyo markaa aabban wada sheekaysanay. Markaa waxaan ku sheekaysanay dhibaatada uu ku hayo dhalinyarada qaadku. Dee dhaqaalihii buu kala dagaalamayaa, waxbarashadii buu kala dagaalamayaa, caafimaadkii buu kala dagaalamayaa. Markaa qaadku markaan saa ugu sheekaysanay waxoogaa ayaa waxa dhacay xilli habeena oo aan sii seexanayay inay maasadan Qaadquute igu dhalatay. Laakiin se intaan maasadaa gelin, qaadku horta waa sidaynu ognahay waa aafo qaran weeyaan. Marka waxaan doonaynaa in haddana dhalinyarada Somaliland in aynu ka wacyigelino, aynu maxaan ku dhahday intaynu u qaban karno aynu u qabano, aynu u bandhigno dhibaatada uu leeyahay qaadku. Qaadku maanta wax ka daran waddankeena Maxaan ku dhahday, ma yaallo. Waa shayga ugu muhiimsan ee la rabo in laga hadlo, dhalinyarada ka hadasho, dowladdu ka hadasho, shicibku ka hadlaan, cid kastaba inay ka hadasho. Waa qodob aada muhiima. Markaa saasa aniga hortay u dhashay inaan qaadka ka hadlo.
Aad baad umahadsantay, Maxamed. Waxaan jecelahay bal hadda historygiisa amaba taariikhdiisa inaad dhalinyarada in badan oo garanaynin inaad u yara sharaxdid adigoo soo koobaya.
Waayo, waa su'aal fiican. Horta taariikhda qaadku waa taariikh runtii aada u fac weyn, oo horta dadkeenu intaanaan taariikhdiisa gelin baan ka yar hadlaya. Dadkeenu waa ummad qaysha, mostly way qaylaan. Iyadoo caynkaas jirto haddana taariikhdiisa ma yaqaanaan. Halkuu kasoo bilowday, halkuu kasoo galay dalka, maxaan ku dhahday, meelaha uu sida fiican uga bixi karo, maxaan ku dhahday, inta uu leen karo dhar ahaan ma garanayaan se. Laakiin waxa fiican horta waa inay dee bartaan bay taariikhdiisa, oo dee inuu bahalkan caqabad ku yahay ummadda inay bartaan bay ahayd. Laakiin waxaan sheegi doonaa dhowr historygiisa, dhowr sheeko laga soo qoray historygiisa, nimankii qoray iyo xiliyo kala duwan iyagoo qoray. Marka horta ninkii markii horeysay laga hadlay qaadku wuxuu ahaa 300 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Waxaana ka hadlay nin la odhan jiray Miram oo Minilik dhakhtar uu ahaa, oo Faransiis ahaa, oo taariikhyahan ahaa, oo dabagalay qaadka. Markaa 300 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise waxaa jiri jiray nin la odhan jiray Alexander the Great. Alexander wuxuu ahaa gaalada u taqaaneen, laakiin qur-aanka waa lagu sheego, waa Dulqarneyn weeyaan. Marka Dulqarneyn waxaana sidoo kale waadan la yidhaahdo Sayid Qudbi iyo Maxamed Cali. Maxamed Cali waa ninkii markay taariikhdu maraysay 1800 u bedelay qur-aanka, tafsiirka qur-aanka af Ingiriisi u bedelay. Sidoo kale wuxuu ahaa nin Bakistani ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa nin aad iyo aad waxaan caalim weyn buu ahaa. Markaa ninkaasaa ka hadlay. Waxay markaa Sayid Qudbi iyo Maxamed Caliba waxay aaminsanayeen inuu Alexander the Great uu ahaa Dulqarneyn. Markaa Dulqarneyn wuxuu maamuli jiray meeshan la yidhahdo iminka Macedonia. Iminka waa Greega, waa Greega ku taallaa, marna Greega bay kamid ahayd. Markaa wuxuu lahaa nin la odhan jiray xoogo oo la odhan jiray Haraar, Jenaraal Haraar. Jenaraal Haraar wuxuu ahaa nin jenaraal oo ciidan xooga leh oo Yurub iyo Asia meelo ka badan qabsaday oo aad u xoog weyn buu ahaa. Markaa ciidamada uu lahaa Jenaraal Haraar waxaa ku dhici jiray xanuun la yidhahdo Melancholia. Melancholia waxaan u naqaana weeyaan iminka warwarka iyo walbahaarka iyo depressionka waxa loo yaqaano weeyaan. Marka si aanay taasi ugu dhicin ayuu qaadka siin jiray ciidamadiisa. Taasi waxay ahayd taariikh fogoo hore ahayd, laakiin intii dambe dhoweyd nebiguna kama hadal calayhi salaatu wasalaam, asxaabtina kama hadal, qur-aankana laguma sheegin, xadiis nebina laguma sheegin. Laakiin waxaa wax ka qoray sheekh la yidhaahdo Ibnu Fadlillaahi Caamir oo qoray kitaabka la yidhaahdo Masaaliq al Absaar. Ninka qoray wuxuu noolaa markaa 1200 miilaadu marka taariikhdu maraysay. Markaa ninkaas wuxuu joogay dalka Yemen buu joogay oo ka hadlayay. Markaa nin la odhan jiray Daauud Almaayid oo ahaa boqor Yemanta haysta waqtigaa 1200 markii taariikhdu maraysay ayaa ka sheekeynaya markaa taariikhdiisa. Marka nin Xabashiyo boqorkaa nin Xabashi ayay saaxiib ahaayeen oo ardul Xabash ka yimid, nin Xabashi u ahaa. Markaa ninkaa Xabashigaa buu boqorkii u yeedhay maalin maalmaha ka mid a, isagoo ka odhanaya: "War Xabashi, qaadkan iyo maxaan ku dhahday, waxaa la yidhahdaa ardul Xabash waa lagu qaylaa, qaadka waa lagu marqaamaa, waa caynkaas, bal soo qaad." Markaa ninkii Xabashiga ahaabaa u diray niman buu u diray Xabashiya, qaadkii buu soo qaaday. Deeto Yeman bay keeneen. Deeto beertii boqorka Yemanta Daawud Almaayid oo beer weyn oo fiican ahayd oo biyo badan ayaa laga beeray. Markii laga beerunbuu boqorkun baa idhahday maalin kasta: "War qaadkii keen." Markaa boqorku intaa wuxuu moodaya midhuu moodaya, midho caadi uu moodayaa. Deeto maalintii dambe qaadkii uu soo ga-ay ayuu keenay ninkii boqorkaa. Ninkii boqorkaabuu ninkii Xabashiga u keenay. Deeto intaanu ninkii boqorkaa qaadkii cunin ayuu ku yiri: "War qaadka horta muxuu tara, muxuu faa'iido leeyahay? Bal faa'iidadiisa waxa ka sheeg, maxaan ku cunay, bal ii sheego." Deeto saddex qodob oo aada muhiim ah ayuu ninkii Xabashigaa sheegay. Marka ta koowaad wuxuu yidhi: "Haddaad doonaysa inaad habeenkii oo dhan seexana soo jeedo, waa inaad qaadka cuntaa, oo si aad ummadda u maamusho aad seexan, qaadka cun." Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna wuxuu odhanayaa: haddaad doonaysa inaad dumarka iyo waxaad ka saaxiidooda iskaga tagtood, maxaan ku dhahdaa, aad maaliga xorooba la yidhaahdo, qaadka cunay. Ta saddexaad wuxuu odhanayaa: haddaad doonaysa inaad cuntada yareyso, haddaad doonaysa inaad cuntada ka soonto, aad cuntada iska dayso, qaadkaa cunaysaa, caleyka bilqaad.
Markaa ninkii boqorkaa u yaabay, wuxuu ihi: "Ma saddexdaa ninkaad sheegtay waxaan ahayn oo raaxabaa adduunyada yaallaba? War qaadka guba oo jara." Qaadkii markaa way gooyeen. Aduu sidiiba sheekadaasna waa sheeko dhex martay boqorka iyo ninka xabashiga. Waxaa jirtay iyadoo taariikh kale oo dheer oo laakiin doonaya inaan soo koobo. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Ambadasayon. Wuxuu ahaa nin boqor xabashi uu ahaa oo ardul xabash haystay taariikhdu markii maraysay 1300. Markaa ninkaa boqorkii ardul xabash oo dhan buu maamuli jiray. Markaa waqtiyada kamid ah waxaa ku kacday amba mucaarad kala hor yimid magaalo kamid magaalooyinkii uu maamuli jiray oo markaa muslimiin ahayd oo la yidhaahdo Maracade. Maracade imika waa arean Her ayaa la oran jiray Maracade waqtigaa hore, 1200, 1300 markii taariikhdu maraysay. Markaa ninkiina wuxuu boqorkii wuxuu soo qaatay archiveskiisii iyo referensadii uu ka dhaxlay awyaashiisii hore iyo aabayaashii ayuu soo qaatay. Deeta wuu akhriyey. Deeta wuxuu yihi qaadku, wuxuu fahmiyey qaadku inuu yahay maandooriya khatar ah, uu ummadda la dagaalamo oo maxaan ku dhahday ummadaha oo dhan haddii ciddii cuntaa dee ay nolosha magaranaysa ka dhacayso. Deeto qaadkiibuu magaaladii Marcadda ugu beeray. Niman af minshaarana wuu yeedho ku idhaahdo: "Qaadku waa caynkan, qaadku idinku dee khamriga ma cantaan, muslimiin baa tihiin, reer Marcaddo qaadkan cuna." Oo sidiiba markaa reer Marcadda qaadkii ku cuneen, sidii mucaaridkii ku joojiyeen, sidii bay iskaga daayeen buuqiyo wixii faraha badnaa. Deeto waxaa dhacday markaa nin boqor la odhan jiray Samrudiin oo xukumi jiray Ifaad. Ifaad imika waa dalkan Jabuuti iyo in badan oo dalkan xabashida kamid a boqor xukumi jiray iyo waxaa dagaalamay boqorkii xabashida ee Ambadasayon. Markii labadii boqor dagaalameen baa waxaa dhacay inuu boqorkii Ifaad uu xoog bato oo kii kala jebiyo. Deeto dhulkii oo dhan buu ku xoogay, deeto dhulkii oo dhan buu ka qabsaday. Markaa magaaladii Marcaduu ka qabsaday. Deeto waxaa arkay markaa wuxuu akhriyay isaguna referensyadii iyo waxyaabihuu isticmaali jiray boqorkii dalka xabashida Ambadasayon ayuu akhriyey. Deeto wuxuu ogaaday in isaguna qaadkuna yahay wax lagula dagaalami karo ummadaha, lagu jebin karo. Deeto qaadkii buu qaatay, wuxuu geeyey meeshuu xukumayey boqortooyadii Ifaad buu geeyey. Deeto ummadii buu kula dagaalamay. Deeto weliba ninkaas muslim buu ahaa. Ninka waxaa sameynaya nin boqor muslim buu ahaa. Markaa sidiisaba qaadka horta waa aafo dee ummadaha sexrey ahaan waa bahal lagula dagaalami karo ummadaha. Marka horta taasi waa taariikho kooban oon kasoo qaatay.
Aad baad, Maxamed, ugu mahadsan tahay. Runtii waad usoo koobtay maxaan dhahay daawadayaasha iyo dhalinyarada ku daawanaysa dhibaatooyinka qaadka iyo qaadku inuu yahay wax bulsho dhan aafeyn karo oo islamarkaana awoodooda lagu wiiqi karo. Waxaan jecelahay weli barnaamijkeena daawadayaal ku guda jirnaa dhinacii maasada aad qaadka ka tirisay, dhalinyarada kula dardaarmaysay iyo inta kale qaadka quudataba, inaad bal gudagashidood adoo inoo soo koobaya.
Walaa waan insha Allah waan gudagal doona. Maansada waxaa odhanaysaa waa Qaad Quute. Marka maansadan waan hore kasoo sheegay barnaamijka sida ay u dhalatay. Marka haddaan bilaabo maansada, waxay odhanaysaa: qaadku waa geedo aan quudba lahaynoo dubkaaga qaaliga qolof buu ka dhigaaye, quruxdaada dahabka ah qori buu ka dhigaaye, qoomamada habeenkii qayliya war dheer iyo beesad qiimaheediyo qiiradiisa yaabtaa, jabanaha qaadkood ku xigsiisay qaylaad, qaybta dambe aliilkaad qarowdaayay ma og tahay, walee qoomamaan waxtan abagaduhu qaateen lacagteena qaybtood. Abagaduhu waa nimankan madaxda u ah Oromada, sida madax dhaqameedka kale ama abagadaha. Way qoysaskeena oo idil qaybtana dumarkaa ka murugooday qaadkee, dhawaqa qaar kaleetana yaabtaa qayladooda ee qawadaada biilyari waxa sababay qaadkee. Bulsho qaybaheediyo qiimeynta hadalkooda haddaan qaato meel dhexaad, imisaad ku qayshaan? Kol qorey jawaabtoo tiri 100 baan ku qaylnaa. Haddii aad iminka bulshada dhex gasho taa niyow maalintii imisaad ku qayshaan, wuxuu ka odhanayaa ninkan qaylaya, wuxuu ka odhanayaa marka niyo eego dheyli ilaa 100,000 baan ku qaylaa buu ka odhanaya. Haddaad iminka weydiiso bulshada sida caadiga haygana maaha
Taasina waxay noqonaysaa dhinacii dhaqaalihii ama
kuwa wuxuu la dagaalamaya dhaqaalihii. Ilkaha qaawanee caafimaadka qaaliga qanadumis qof qurbaxay inkastay qadar tahay waxa sababay qaadkee. Carruurtaada qaarkood qeyrkood ka hadheen qufacooda yaab kale, qowqowda hadalkooda abidkaa ka qanacda. Iminka carruurteenoo kale markay qaadkii bartaan iyagoo dhiganaya secondary kale levelkii, dee qaadkii bay barteen. Markaa waxbarashay inaanay wadin baa dhici karta, way xagga qaad waxbarashay ku daayaan. Qaaradaa madow iyadoo barkood qaadka ma cunaane, waxaase qeyrkood ka reebay musuqaranka weeyaane. Afrikaanka qaarkii qarankaa riwaandaba isku tashi qaran heshay musuqaran ka yaaceene, qeyrkeen ka hadhne ma ka tagnaa qaadka?
Qarni tegey awoogaaba noloshiisa qaad buu ku dhammaystay qaylaade, qeyrkeen ka hadhnay ma ka tagnaa qaadka? Abidkii nin qaad cunay laanqoryo meeye, laanqoryo mooye, qayl iyo marqaan iyo qosol beena mooye, qeyrkii ma gaadhay, qeyrkeen ka hadhnay ma ka tagnaa qaadka? Imisaa nin qaaliya qeyrkaa u faantoo tiri lacagtayda qaadkiyo qadar baan ka qaataa fadhigaan ku qaylaa. Qarankeena oo idil qaadkaa curyaasho qarandumis ka yeelay, qaad cuno dhammaantii howlqabad ma yeeshee, nimaa qaylin weligii hiigsiga qotada dheer qosol laguma gaadhee, ummad qaadishoodoo taariikhdoodu qaad iyo foolxumo nin qaa'ibe qeyrkii ma gaadhee, qaadirkiin baryoo dhaha allow geedka naga qabo. Qarandumiye weeyaan, nolol qaato weeyaan, hama qaato weeyaan, ubad qaato weeyaan, quud geedkan dhaamuuna qalayna dor.
Maasaad ka tirisay historygiisii ama taariikhdiisina waad ka sheekaysay qaadka. Markaad aragtid qof dhalinyaro ah oo qaylaya, maxaad dareentaa, Maxamedow?
Wallaahi horta waad murugoonaysaa markaad aragto dhalinyaradaas ku facaydeen oo intii noloshii ka dhaceen qaylaya oo maxaan ku dhahday iska ilaaweyn wax kastoo nolosha kamid ahayd ka dhaceen. Horta wax aad lagu murugaado. Marka run ahaantii waxa weeyaan dee inaynu iyaguna bal fikiraanay yidhaahdaan bal horta qaadkan intaasaad qaylaysay, qaadku waxtar buu kuu leeyahy mise waa faa'iido darro? Marka inay iyagu fikiraan ba horta weeyaan ay bal qiyaasaan. Marka adna wallahi hortii waad ka murugoonaysaa qaad markaad aragto nin saaxiibka ahaa oo noloshii ka dhacay oo qaad cunaya oo gidaar ku qaylaya. Wallahi waa shay aad lagu murugoodo marka.
Markaad aragtid qof aydin isku dhalinyaro tihiin ama isku level tihiin ama arday soo wada noqotaan ama siyaabo kale baad isku taqaaniin, inta badan dhalinyarada ku dhex jirtid qaadka ma ka wacyigelisaa ama u sheegtaa dhibaatooyinkiisa inaanay u fiicnayn?
Waa horta waa mid meesha tale weeyaan. Markaad aragto aad akhriso wixii laga qoray, aad aragto dhibaatadiisa, aad aragto inuu la dagaalamayo qaranka iyo wax kasta iyo ummadda iyo dhalinyaraba la dagaalamayo, horta waad u sheegaysaa, wax kulansaa nin qaadka dee xal kala keena. Iminka habeenada kamid a waan meelaha kan joogay, waxaa dhacay nin baa markaa 9-kii meelaha habeenimo ahayd oo nin baa iibid dhididka wada yaabaysaa uu ninku u marqaasay. Wallahi waxaan hubaa nin xaggeed ka timid oo wuxuu yidhi nin waan marqaamo suuqii hooseen u lugay, hadda waan kasoo lugeeyey. Marka wallahi waa sheeko Bilaa sabab, haa, wuu iska soconaya qof magaraasa dee xayawaanka waxa kuma duwanayo.
Bilaa sabab.
Marka waa dee waa shay aad lagu murugoodo weeyaan.
Waad mahadsantay, Maxamedow. Weli daawadayaal barnaamijka dhalinyarada aynu ku guda jirnaa. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa markaynu qaadka intaa kaga nimaadno talo iyo tusaale iyo maasaba dhalinyaradii loo soo qaaday. Waxaan jecelahay bal haddaba markaynu intaa kaga nimaadno maasada iyo weliba taariikhda qaadka, barnaamijkii dhalinyarada inoo ku guda jirnaa, inaan dhinac kale ka eegno barnaamijka oo nidhaahno awoodaha dhalinyaradu maadaama ay badan yihiin in laga faa'iidaysto ama iyagu ay bulshadooda uga faa'iideeyaan inteebay fiican tahay ama muhiim tahay. Haddaba Maxamed baan doonaya inuu su-aasha weydiiyo, yidhahdo Maxamedow, dhalinyarada reer Somaliland, adduunyada marka la joogo dhalinyaro kastaaba iyada dalkeeda horumarisa, awoodaha dalku ku faana bay ka mid tahay. Dhalinyarada Somaliland intee in la-eg bay kasoo baxaan waajibaadkii dhinaca ka saarnaa?
Horta wallaahi waa su'aalo aad u fiican. Horta dhalinyaro badan oo fiican way jirtaa oo maxaan ku dhahay nolosha qeybaheeda kala duwan meel fiican ka gaadhay.
Dhalinyarada awoodo fara badan bay leedahay. Dad badan oo dayacan baa jira oo bulshadeena ka mid ah oo sidan oo kale aad maasadan aad soo qaadatay oo kale maxay ahayd ka hadlaysa oo dhibane ah. Maasadan waxay ka hadlaysaa dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee reer Somaliland ama bulshadeena ka mid ah ee dariiq walba iyo guri walba iyo meel walba ku dayacan. Intee in lagu mas-uuliyad inaga saarantay dadka inaynu wax u qabano oo aynu awoodeena ama energygeena unaga faa'iideyno?
Waa su'aal fiican weeyaan. Horta dadkan xanuunsanaya horta iminka dad saad magaalada dad u fariistay iminka way kusoo badanayaan sababa badan awgood. Qofku waxaa laga yaabaa isagoo iska caafimaad qabay markuu bilaa camal iyo waxaan kaas uu dareemo inuu qofku magaranaysa isku buuq sameeyo deeta uu saa ku, laakiin waxa fiican maxaan ku dhahday in dadkiinan xanuunsanaya dee ganacsatayn leenahay, dowlad bayn leenahay, shacib bayn leenahay. Dee waxaa fiican horta bal in laga wada qayb qaato sidii dadkeena xanuunsanaya goobo dahsoon amba dugsoon lagu xanaanin lahaa oo dee maxaan ku dhahday wax looga qaban lahaa. Habase ahaatee anigu dee markaad aad u fiirsato Horta markaa anigu waxaan jeclay markaan fasaxyada jaamacadda aan galno kale, waxaan jeclay inaan meelaha safarada u baxo. Marka horta waxaa jirtay mar aan tegey magaalada Seelac, waqti hore ahayd. Wallaahi runtii waad naxaysaa magaalada Seelac markaad aragto kuleelkeeda iyo dadkan xanuunsanaya ee bacadka wareegeysan iyagoo weliba cagaagan. Wallahi horta waa shay aad baad ugu muruganaysaa. Way jirtaa horta. Markaa Hargeysa maaha dadka xanuunsanaya, waa magaalooyinkeena oo dhan way ku faafiseen. Marka horta waa in laga wada qayb qaato waxaan in maxaan ku dhahday cid kasta ka qayb qaadato waa shay aad muhiima. Ilaahayna uu nagu eegayayo dee markaad adoo dhargayaa seexato, habeenii maalin baad iska seexato, walaalkaayo bukaanaha gidaarkan agtada uu joogo, wallahi waa shay aad u murugo badan inaad marka waxa fiican in laga wada qayb qaato.
Marka markii aad aragtay dadka dhibanaha ah ee ku dhiban hadda een dhaxanta aanay dhaxanta meel ka hoyaan ee kuleylka maxaan dhahday goobo meelaha kulul oo kale xeebaha aada ugu dayacan oo aan la aqoonin, maxaan dhahday dee aada u dayacan oo gaajo aqoon oon markaad aragtid dariiq walba Hargeysa kamid a ama gobolada Somaliland oo dhan kamid a maraya, markaad aragtay waa maasidan kugu dhalatay?
Haa, waxaan horta mar kalena waxaan tegey, mar kale way dhaweyd baan filayaa, waxaan tegey magaaladan xeebtii Berberaan tegey. Marka maalin anagoo duhur meel waddo marana ayaa waxaa dhacay nin inaan xanuunsanaya wuxuu sameeyey intuu meel haru jiifay. Markaa harkiibuu ka soo kacay, laamido markaa bacd ahayd ayuu jiifsaday. Horta markaan xasuusto arrinka, horta waxay arrimadii ugu badnaa ay u dhaliyeen maasan tiriyo. Horta waxay ahayd waxyaabihii ugu badnaa ay u dhaliyey. Dee malaha dee gobole waa meel kastana dee waa caynkaa weeyaan. Markaa maasadan waxaan ka
Haddaad maasada inoo bilowdin.
Maasada waxay odhanaysaa waa dhibane yirahdaa magaceedu. Markaa maasada waxay odhanaysaa waa dadkeena darxumoonaya dariiqad martiyo daaraha hor jiibsada, dugaagay weheshayaana dhimarkooda daweeya, dabeesha xagaaga iyo roobka da'aya gugii, daalalada habeenkii dhadadaad haysay darbiyada hor seexdaan, waalidaa duleysoo dariiqyada ku haysoo diif baa ka muuqata, dar alley u nool yihiin, dayac bay ku nool yihiin, miyaydaan damqanahayn, dabaqyadaad hurdaan, daarahan aad jiiftaan la dareen ahaadoo darayada ka jira, imisaa nin daalina duubleeda madaxiyo damiciisa yaab kale, kolkuu gaadhigu duqeeyo dukasiya daroolkoo diya uun ka doono aan daryeelin dhibanaha. Ee waxaad arkaysaa oday imika madax dhaqameedoo koofiyad weynsto, mar alla markaa gaari jiro amba gaari waxyeeleeyo ayuunbuu ninkaasi noqonaya reer hebel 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 hebel, ninkaa imika maskiinkaa ee waddada jiifa, intaa kalena wax lagama qabanayo. Bacadkiyo diiftooda laamiday dul jiifaan xeebaha dushoodiyo docda bari saraar iyo duleedkaa Hargeysiyo, bacadkiyo diiftooda laamiday dul jiifaan xeebaha dushoodiyo duleedkaa Hargeysiyo docda bari saraar iyo Burcadaamaheeday dooxida dhex joogaan, xilliqadaha duhurkii goobdana xashiishkiyo hambaday dalaystaan, hurdada way kala ordaan, manasho way kala didaan, uska gees dugaashadaan, cagaagoodaa ka daran. Imika waxaa arkaysaa xilliyadaha qabo, xilliga qabowoo kale, habeenkii oo kale, marka dadku ay koodh wada qaataan, aragta nin xanuunsanaya oo laamida iska gara jiifa oon cidna waxaan ku dhahay cidna aan eegin. Daryeel iyo caafimaadka dibadday ka joogaan, ruwaagay la degaaniyo abidkood lama daneeyo. Hormoodka dadkay ahaayeen, hiilka degalkay ahaayeen, mujaahid ran bay ahaayeen, dalkooda jecel bay ahaayeen, daryeela dadweynahow digtoor dabi bay rabaan, goob dugsoon bay rabaan, gargaar degdegay rabaan, qaran aan dayicin dadkooda ilaaliyo, daryeel guud bay rabaan, in la daadaheeyo dooh la yidhaahdo la dabibay rabaan. Marka maasada horta waa maasa gaaban, laakiin waxay taabanaysaa qeybaha nolol Baahiyahooda dhan xagga haddii noqoto.
Baahiyahooda. Ayay si fiican u sawireysaa iyo wixii ay doonayeen waajibka ku ahayd bulshada ay ku dhex nool yihiin inay wax kala qabtaan. Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Weli barnaamijka baynu ku guda jirnaa. Ma maansooyinkan iminka aad barnaamijka kusoo bandhigtay waa laba maanso, ma maansooyinkii kuugu horreeyeyba, ma qaar kalaa, maxaan dhahday, ka horreeyey?
Horta way jirtaan. Horta waa maasooyinka horta igu horreeyay way yihiin, inkastoo maasooyin kalena jiraan oo laakiin barnaamijkan baan islahaa horta labada maaso aad kaga qayb qaadatid, laakiin way jiraan maasooyin kale oo aan sameeyey, laakiin labada maasaan loo soo xilay bulshada maadaamay labada maansabihiin laba waaqic oo maanta rabo in laga hadlo aada muhiim ah Ay wax taagan yihiin.
wax taagan yihiin. Maxamed, waa mahadsan tahay. Dhalinyarada labada topic barnaamijka ma hadalnay ama labada mawduuc ee inay dadka bulshada ku dhex nool yihiin Ay awoodahooda ka dhex muujiyaan oo ka dhex muuqdaan oo waxu taraan, maadaama iyagu dhalinyaradooda yihiin, iyo weliba dhalinyarada qaadka cunta labadaba. Inagoo gabagabadii barnaamijka marayna, maxaad kula talin lahayd?
Horta waxaan odhan lahaa, horta waxaa jirta iyadna maanso kale oo aan u tiriyey hibooyinka dhalinyarada ay leeyihiin, laakiin kastaba aan weli soo bixin. Way jirtaa maanso aan u tiriyey, waana way fiicantay in qofku inuu dhalinyar yahay, waa xilliga uu xooga badan yahay, wax kasta qaban karo, inuu markaa wax kasta uu maskaxdiisa ku jira inuu soo bandhigo, uu bulshadiisa wax u qabto, waa shay aada muhiim ah. Maadaama iminka waxaad arkaysaa nin dhalinyaraayo hal abuur cusub la yimid oo aan hore loo arag, bulshadana way la yaabaan, waxay ku odhanayaan waa ninkan uu iska ciyaaray. Taas waa qalad horta laga galay dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan leeyahay horta nin kasta waa hal abuurka hayso bulshada usoo bandhig, maadaama ay nahay dad yaroo iminka koriyo cordino, dee aan u baahanay inaynu magaranaysa waxyaaba badan inaynu qabsano. Waa muhiim in dadkuna waxaan odhan lahaa, talan siin lahayo dee dhalinyarada hamiga leh ee doonaysa hal abuurka cusub la imanaya, inta la dhiirigeliyo mooyaane dee wax laga qoslaa meesha maxaan ku dhahday maba yaalaanba.
Waan gartaa.
Tan kale iminka dhimir Qaadka dhalinyaro qaasha, horta dhalinyarada qaasha horta aad bay inagu badan yihiin.
qaadka.
Manaa hadde waxaynu maqnaasaye dee markii ataan kojin karano, habase ahaatee waxay ahayd dee in dee la wacyigeliyo, dee loo sheego magaranaysa dhibaatooyinka dee waxani uu leeyahay, inuu dee noloshii kala dagaalamayo, caafimaadkii kala dagaalamayo, dhaqaalihii kala dagaalamayo. Dee ninka iminka qaylaya, iminka ninka intuu habeenkii oo dhan qaylo subaxii seexanaya, iyo dee ninka iminka subaxii kalahaya, horta dee isku mid ma noqonayaan. Marka waxaa fiican dhalinyaraduba horta inay fikraan, bal waxaan eegaan horta inuu faa'iido leeyahay, inuu khasaare leeyahay. Dee horta faa'iido ma wala weyna ogna, laakiin inuu dee khasaarihiisa ay xisaabiyaan, bal maalintii waxaa kaga bixi kara lacag, wax kasta dee. Marka horta dhalinyarada waxaan ku talin lahaa, bal baalka horta idinku bal dib u eego, dee maxaan ku dhahdaye, bal yaro fikira. Horta waa qodob aada muhiim ah.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni dhalinyarada ayaynu toddobaadkan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu martay ahaa Maxamed Cabdi Maxamuud oo ku magac dheer Deeqsame. Aad baad, Maxamed, u mahadsan tahay waqtigaagaad barnaamijka dhalinyarada soo siisay iyo dhalinyarada talada wanaagsan aad siisay, waanu kaaga mahad celinaynaa.
Adaa mudan, walaa mahadsantahay, aad baa mahadsan.
Daawadayaal, duubista barnaamijkan sida quruxda badan waxaa u duubay idin wada daawanaysaan Cabdi Cumar Jibriil. Aada iyo aad buu Cabdi u mahadsan yahay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida, anigoo Aasiya waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiinba dhammaantayo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.